Big Moha, ciyaal Xamar maxaa kala qabsaday? Waree, ciyaal Xamar weji ma lehe. Waxaa laga yaabaa maalinka arooska uu dhacay in qabiilkeeda loo sheegay. Ila dadkii hore xanuunka xaraga u ahaa mia.
Waxaan rabnaa cabadaas uu imaanayo kastaas yaroo qayqaylinaynaan ba rabnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Walaalaha qalbiga, salaan midaba suuban ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Channelka la'aantaada cusbadaa ku yar, wax yar dhadhan u yaal maraq digaagiisa adiga oo ah. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaa idin hayaa reaction buuqiisa, kaftakiisa, qaraaxadiisa wata, weliba aan idin soo xulay. Ani meel ma dhaafaayey, deg deg yuusan ku gelin, qac ka sii muuqaalka ugu horeeya, muuqaaladii ugu saameynta badnaa.
Ah, ninkayga markiisaa qaadan lahay. Hooyada dee rafanaysa xataa asoo ii fasaxan meelna uma socdo.
Hooyada haddii rafano xataa nafta ka bixi ma aadaysid?
Asoona ii fasaxan meelna uma socdaan.
Ninkayga amarkiisaa qaadanay.
Hadduu idhaho xitaa hooyada meedkeeda la duugaya ma ka qaybgelaysid?
Sax.
Gurigaygaa jooga.
Saas oo ujeedi.
Diintaa u dhigaysa.
Diinta dhige. Gabdho badana kaa horreeyey. Waxay dheheen hooyadana aadaynaa. Maxaa fariin u diray?
Gabdhahaas kole waxaa leeyahay diintay si fiican u fahansanayne.
Sax.
Dee hala soo barto. Kole anina hooyade ninkaygaa ka ajir badan.
Sax.
Hal maroo ninkayga asoo maqsuud ii ah, raalli ii ah, aan dhinto aan jannada ku geli karaa wax walba aan soo sameeyey.
Sax.
Markii lagu leeyahay ruuxa dhashay kuma dhalin, dhibaatadaanay leedahay. Waxaa laga yaabaa gabadhan saan u hadlayso, hooyadeeda habeen dhan inay foosheeda xitaa ay ku sigatay inay la suuxdo, haddana saan u hadlay. Ka waran anigii ninkeyga aniga feeri. Hal midaan kuu sheegaa: ruuxii hooyo raaligeliyaa waxay la mid tahay asagoo adduunkoo dhan farxad geliyay. Bal qiyaas marka, hooyadeyda oo rafanaysa oo dhimanaysa ma caawin leynay ku leedahay, kaas ninkeyga ka amar qaadana. Bal markay fooshaada la rafanaysa ka waran? Dadka qaar timetable male, waa la iska dhalaale. Marka bal qiyaas hooyada dhashay videoga markay daawato maxay dareemaya? I feel sorry hooyo, sorry aan ku leeyahay, annagaa ku jecel. Muuqaalka xiga. Gabadhani reerka ay ka dhalatay heesteeda loo daaray maalinka arooskeeda. Qiira jabaan, cirka dhulka meelay maraysa isma ogo. Dadka qaar waxay gabadhani usoo qorayaan "Education is important, don't forget the moment of the bride." Waxaasay la isku sheegin. Gabadha waqtigeeda kaa qaadato, reerkeeda hadday ku faanta ceeb ma aha, waayo videogan oo kale macsalaamaysa la dhahaa, guri kalaa loo sii wadaa, ma ogido adiga. Videoga si fiican ha u macsalaamayso. Waxaa laga yaabaa maalinka arooska uu dhacay in qabiilkeeda loo sheegay. Wallahi waxyaabaha kaaga daray gabadhani say u qiiroonaysa, u qiiroonaysa, marka dambe waa la wareertino. Marka gabadhan aniga waxaa leeyahay baa ku wataa, maasha Allah, laakiin naga kala yaray inaa sujuuddo wax yaraa ku dhimo. Marka gabadhani maasha Allah dhiigu macsaro ma ahan. Bal muuqaalka xiga.
Naagta markuu ninkeeda safar aado, xataa subaxuu sas u baxaya, marka ayada la toltolo uu bixi jiray. Haddii ayadoo feedan uu ka tago, wuxuu u haystay in loo daba maray, wuu la toli jiray. Marka asigoo taaganaa la toli jiray.
Asagoo qabo oo ilmo u dhashay.
Anaa lay tolay. Atoobiya Xamar Beledweyne uu soo socday, Atoobiyaan joogay. Subaxa lay tolay oo asiga Beledweyne soo aaday. Markuu imaanay anoo gabar ahuu yimid, toddoba daadna waa haystay. Hadda wixii waa laga naabsaday, iyadoo afeedana hadda iska haysanaa. Ma hayso jirin hor, afkeen waa noo xirxirnay, laakiin hadda waa noo afeedanta.
Ya dadkii hore caadi ma ahane, yani waa sii baxaa meesha sideeda hore ku celiya ah, back to memory. Waxaa maqli jiray shaqaalaha markaa dhar u geysid, meesha ii tolaa leedahay mogtahay, asagoo taagan aana la toli jiray kulaha. Ninka waa fiirsanaa, xoolihiisu ilaashanaa, ka war ya.
Wallaahi dadkii hore caadi maaha. Ku soco.
Khadiija, marka dhaqankaasi muxuu ninku sidaa u sameynayay? Ma in dabamarkaas aa sheegtoo kale in ninku kalsooni daro miya hayso, in xaaskiisiyo ilmo dhashay oo mar kale in dib loo tolo ay noqotay xubinteeda taranka? Maxaa u wacan?
Waxaa u wacan anagaaba ku faani jirnayba markee ase iyadoo afeedan hadduu baxo anagaba ma rabin oo waxaan rabnaa cabadaas uu imaanayo kastaas yaroo qayqaylinaynaan ba rabnay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa dadkii hore yaa xanuunka xaraga u ahaa miya?
Waxaan rabnaa cabadaas uu imaanayo kastaas yaroo qayqaylinaynaan ba rabnay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hal midaan fahmi waayo, laakiin raggii hore ma kalsoonida ku yarayd oo xaaskooda may waswaas ka qabeen, mise hiddihii dhaqan ayaa casru jaahiliya ahaa? Ya waa ilaashana iisii tola ah. Muuqaalka markaan ka gudubno, markaani Big Moha ciyaal Xamar maxaa kala qabsaday? Big Moha storigiisu wuxuu kusoo qoray qoraalkan, wuxuu dhahay: "Yariistii Xamar caynaysa maanta Xamaray u suuroonaysaa. Team Real OG waa soo edbinay, tarbiyaan siinay, balan waaye in ay mar kale Xamar afkeeda ku labin ama afkeeda ku taagin." Asagoo Sharma Boy karbaashaayay oday wuxuu islahaa yaa madfacaa tuurtay ciyaal Xamar oo ku camiraya. War ciyaal Xamar weji male ya. Bal hal mar commentiga na dulgeeyay. Ka ugu horey wuxuu dhahay: "Haddii runta laga hadla, aniga aflen kugu wada mooye, waxba kuuma hayo." Big Moha rahwa dambaa noo soo qaadin. Adiga 1500 Big Moha le lagu karbaasho. War ciyaal Xamar weji male, war ciyaal Xamar ma laisku halay karee? Ya wiilkii aa wadateen oo starka aa ka dhigteen oo diamond star aa ka dhigteen, haddana dhulkaa la jartee bea deef waa booday. Ciyaal Xamar waa sida jiingada oo kale mugta. Jiingada habeenkii waa ku seexanee, subaxiina waxaa laga yaaba inay ku sarto. Jiingada habeenkii waa ku seexanee, leer qaboway ku siinee, duhurtii markii la gaarana hiidkay ku gaarsiinaya kuleel. Marka ciyaal Xamar weji male. Bal muuqaalka xiga.
Horaa waxaa loo yidhi sir naageed lagama salgaaro. Dukaana waxaan ka soo gatay barfuunkan, gabar qurux badanaa gadaysa, $270 iga diiratay. Xanyuub ani waxaan isdhahay gabadhan maaragta ku qosqoslayso, farfaraxsanoo, maasha Allaha, lambarka ka qoro. Mar allaala markii aan lacagta saan u dhiibay baa kool usoo galay. Markaasay tiri, "Haa baby, ilmihii iskuulka ma ka soo qaatay?" "Haa, maasha Allah." Haye, anigii yaab na waxa dhab ma lagu qabaa? Haay tiri, aniga afar caruuraa ii joogto. Marka qaabaan ku dhahan waaya, lacagteeda ii soo celi. Waa noqdaa, waa soo noqdaa, waa noqdaa, waa soo noqdaa. Naagta in la qaba iima sheegin, ma ogtaa? Marka hore anna ma dhihin ma lagu qabaa. Hadda go'aan waxaan ku gaaraba inaan gubo gurigaasay deganta.
Xariifkan cod macaan iyo weji soo jiidasho leh lagu siray. Marka dambe waxaa la albaabka waa xiriya. Dhimayow, horta yaa ila arkay gabar markay alaab kaa gadayso ama wax ay kaa iibinayso, isma ogid leer qabow aa kusoo marayso. Aniga hadda kahor waxaa xasuustaa waagii xaalka uu xumaa, $20 jeebkay ku jirtay. Guriga markaan kusoo laabanayna anoo kabta iga go'day soo laabtay, lug wax jeebkayga ku harin.
Waxaa loo yidhi sir naageed lagama salgaaro.
Bal muuqaalka xiga.
Gabadha marka la guursado ay reerkooda u timaado, xoolaha lagu daro ama waxa la raaciyo, maxaa loo yaqaanaa?
Wallaahi gabadha markay reerkooda u timaado xoolaha lagu sii daraayo, soo maa? Xoolahaas beleliqaa la dhahaa, beleliqo. Ninkaas wuuba dila yahay, todobaa laga qaaday. Naagti waa umusha, lacag keen. Naagtii way xanuunsatay, lacag keen. Waa la todoba celinaa, lacag keen. Abootadeedaa dhimatay, lacag keen. Saaxiibteedaa la aroosaa, lacag keen. Maxaa malees beleliqaysanaa, malees baaranaa? Meesha waa daalanaa nimo.
Su-aasha xagga laana maad fahmin. Gabadha marka la guursado ee gurigii reerkii guursada ay tagto, bacdal markay soo noqotay reerkoodii soo booqato, reerkooda waxay raacinayaan baan ku weydiiyey, waxa loo yaqaano.
Reerka oo gabadha keenayo, soo maaha?
Inantu reer miyaanay ka dhalan? Dee reerkii ka dhalatay haddaba maxay raacinayaan? Maxaa loo yaqaana?
Reerka iida ka dhalata maa lacag dhiibaa? Sheekadaas waaba igu dambaysaba are. Naag iyo lacag la isku daraya ha lii sheego, waa doonanaaba iyada maa wax lasoo raacina.
Wallahi xariifka calooshuu ka hadlay. Ka waran Yaa interviewga dhexdeeda xasuus u galay waagii jeebkiisa la baaran jiray, waagii loo suuroon jiray. Odayga waa iska qiirooday, ka waran baasha ma soconaya u dhahay.
Reerka iida ka dhalata maa lacag dhiibaa? Sheekadaasaaba igu dambaysaba ani. Lacag iyo lacag laysku daraaya ha lii sheego.
Aniga hadda waxaan fahmi waaye gabadha wax la raacsiinaya maxay yihiin. Qofkii yaqaano hanoo sheegaba, gabadha maxaa la raacsiiyaa? Like, share, comment, subscribe. Bye bye.